Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa gaari madow, waxaana iska leh mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda tan Islii. Wuxuu sheegay habeennimadii xalay ahayd, asagoo uu ku sugan xaafadda Shagshawan, weliba halkaasi dad kula ballansanaa inuu ka kaxeeyo, inay soo weerareen rag gaaraya 7 ilaa 8 oo weliba ku hubaysan budad, gaarigiisna sida aad aragtaan u galay. Wuxuu sheegay gaarigii in qeybo ka mid ah ay burburiyeen, weliba ay rabeen in asaga ay nafta dhaafsiiyaan. Wuxuu kaloo sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee rag nuucan oo kale ah lagu soo dalbado, weliba kuwaas oo rabay gebi ahaanba inay ka takhalusaan. Cidda sida gaarka ah farta ugu fiiqay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka kale ee xanuunka badan ayaa wuxuu yahay wiil da'diisa aa ku qiyaasay 2 sano ilaa 2 sano iyo bar ayaa wuxuu kasoo dhacay dabaq gaaraya afar biyaano, iyo sida xaaladiisa ay haddaba tahay halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaaladaasi iyo muuqaalo kale oo aan qarinayo intaan soo gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaanta kaaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo like garaysaan, share-tan aad noogu dartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga. Muuqaalka ugu horeeya ee aan idiin soo qabanaya ayaa wuxuu yahay dowladda hoose ee ka howlgasha magaalada tan Nairobi ee City Councilka ayaa si toosa u gashay maqaayadda halkaa idinkaga muuqato. Maqaayadan waxaa lagu sameynaya cunooyinka fudud sida sambuusaha, kabaabka, nafaqada, mashmashka, mandhaasiga ama burka iyo waxyaabo lamid ah. Bal maqaayadda gudaheeda bal ila eega wasaqda, caafimaad darrada, jeermiska aan kala joogsiga lahayn ee maqaayadan ay ugu shaqaynayeen raggan idiin muuqda. Haddaba maqaayadii waa la xiray, raggii ku jirayna xabsi ayaa loo taxaabay. Waa kan ninkii Iidla ahaa oo inooga warbixi doono sida loogu qabtay jeermiskooda iyo wasaqdooda iyo nadaafad xumadoodaba. Bal muuqaalkiisa marka hore aan isla daawano.
Warkii hore war soo dhaafiyey. Haddii aad ahayd mid iibsado cuntooyinka lagu iibiyo bartamaha magaalada Nairobi, haddii waa CBD-ga, waa townka, sida sambuusaha, jibsiga, chickenka, maamriga, waxyaalahan sausageka, haddaad ahayd mid iibsado, waatan ahay halka lagu sameeyo oo lagu soo kariyo waa halkana. Koox ka socoto ama mas-uuliyiin ka socdo countiga magaalada Nairobi ayaa xiray maqaaxidan oo ahayd meel lagu sameeyo cuntooyinka oo ugu badan ee waxaa weeyaan magaalada lagu iibiyo, oo maarata ayagu markaasi supplieska ay u diyaariyaan. Sida hadda waa aragteen Islii, dadkan ma aragtay wadooyinka la taagan saambuusaha iyo waxaas meel baa lagu soo sameeyaa, soo maha? Marka qolyahan waxaasay sameyni jireen, kababka, saambuusaha, fiyaasiga ay sameeyaan, kadibna dadka ma aragtay bay ka iibiyaan, wadooyinka lagu sii iibiyaa. Kadib muuqaalo la helay oo halkan lagu soo ogaaday ayay countigu halkan tageen. Meeshan ayaa gebi ahaanba la xiray. Dee meeshu wax la eegi karaaba ma aha. Ilaahayow intii ka cuntay ha u daaweeyo. Yaa kulley anigu waxyaalaha maarata banaanka lagu wado waa inaan cuno waa dhif iyo naadir, aad baan oga baqa. Bal waxaan bal meeshan ila eega, Ilaah baa idin ku dhaarshay. Waxaan weeye waxaan yaa subxaan Allah, waruu dadku bini aadam aynan ahayn see ugu nool yihiin, laakiin halkan maxaa ka qaldan dadkan? Subxaan Allah. Yaa bal waxaan eega, Ilaah baa idin ku dhaarshay, meeshan siday wax yihiin. Marka iska ilaaliya cuntooyinka meelahan banaanka lagu kariyo, lagu iibinayo ad arkaysaan, iska ilaaliya. Waa gudaafad, waa cudur, waa wasakh. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaan eega. Xitaa kale dadku ma biyo la'aan baa ku dhacday? Ya dadkani ma biyo la'aan baa ku dhacday? Maxaa ku dhacday? Bal waxaan eega. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Olo meesha wasakh badana. Marka walaalayaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya cuntooyinka wadooyinka lagu iibinayo barabaraha. Waa cudur socda weeye, iska ilaaliya. Waxan iyo wax lamid weeye. Waa bal haddiiba caasimadii bartamaheeda CBD ga, halkii bartamihii magaalada ay sidan tahay, hadda kuwa xaafadaha maxaad umalaynaysaan kuwaas ayagu? Subxaan Allah, wallahi waa cudur.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba qof walba waxaad arkaysaa isbitaal ayuu taagan yahay, caloosha ayaa laga hayaa, H. Pylori ayaa dadkii oo idilkooda dhacay. Waana cuntada inta badan jeermiska laga sameeyo sida idiin muuqatay haddoo kale. Haddaba maqaayadan la qabtay waxay ku taallaa townka, waa faras magaalihii, waxaana halkaa lagu sameyn jiray cunooyinka fudud sida kabaabka iyo waxyaabo lamida, sambuuska, burka, Iyo waxyaabo badan oo halkaasi laga cuni jiray. Intii cunta Ilaahay ha u daweeyo. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay muuqaal uur ku taallo, murugo intaba xambaarsan. Wiil aad u yar, da'diisana aan ku qiyaasa 2 sano ilaa 2 sano iyo bar, ayaa wuxuu ka soo dhacay dabaq. Kolley hooyadii xilligaa waa ay ka maqneed. Wiilkii dhulka ayuu ku dhacay. Ha ku dhacee, madaxiisa ayaa dhaawac culus gaaray. Gudaha waxba kama muuqdan, bannaanka waxba kama muuqdaan madaxiisa, laakiin madaxii wuu burburay gudaha, maaragtay, oo laf ahaan u jabay. Waxaad arkaysaa madaxa wiilka yar in uu buusan yahay. Sidaa ay tahay wuu madawaqsan yahay, waxa waaye waa uu suuxsan yahay. Halkaa waxaa soo gaareen takhaatiir weliba xilliga isla halkaas emergency ahaan ku daweynaya, ayagoon xataa weli dhulka ka qaadin. Wiilka ma oynayo, waa uu iska yaalaa kaliya. Halkaa waxaa jooga dad aada u tiro badan. Muuqaalkaas haddii aan halkaa idinkula wadaagi lahaana, waxaan ka baqayaa dadka qaar caafimaadkooda inay dhibaato u horseedo, anigoo ilaalinaya taa iyo qawaaniinta u yaallo sharciga YouTube-ka oo ay suurtagal ahayn wiilkaya si toos ah inaa idin tuso. Laakiin waxaan rabaa raggii duubay, dadka halkaas isugu yimid, codadkooda oo inaan idin dhegeysiiye. Aan isla dhegeysano.
I don't know. I never saw it. I was in the toilet. Just 2 seconds. He climbed over the window. The balcony was closed.
Nasri, ilmahan waa guriga dabaqa anagu ka soo dhacay, qaybta naga korayso ahaa. Ilaahay baa oghay noloshiisa, laakiin madaxa dhulka ugu horreeya, madaxa idil waa duusan yahay. Marka Ilaahay de waa qafuur raxiim. Ilmahan hadda waa xaaladiisu caadi maaha. Waa ujeedaa, madaxa waa duusan yahay, madaxu waa duusan yahay, ujeedaa, madaxu waa kala duusan yahay. Ilmaha laga tegaayo, ilmaha laga tegaayo hala joojiyo, ilmaha laga tegahayo markaasuu leeyahay. Madaxa soo ma jeed, waa duusan yahay, waana miyir la'yahay. Dabaqa kiinoo kale ka soo dhacay, qaybta ugu sarreysa, kan afraad waaye ka soo dhacay, dabaqa afraad ka soo dhacay.
Daawadayaal, waxaan filayaa si wacan inaad u dhegaysateen. Waxaan isku dayi doonaa wiilka sawirkiisa yarka ah ee saqiirka ah inaan halkan soo saaro, laakiin sababta ugu weyn ee aan idinkula wadaagayo ma ahan keliya inaan muuqaalka idin tuso, laakiin sababta ugu weyn ayaa waxay tahay in waalidka mar walbo mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ee caruurtooda ah inay aad kaga taxadaraan. Inta badan dadka hadda waxaad arkaysaa guryaha inay degayaan 14 biyaano, 13 biyaano, 15 biyaano, 12 biyaano, 10 biyaano iyo wixii la mid ah. Laakiin mar walbo ha fiirin quruxda guriga adiga aad degaysa, aad jecesha inaad ku noolaato, laakiin mar walba waxaa loo baahanyaa waalidka, walow qadartu ay sideeda halkeeda taallo oo wuxuu Ilaahay qadaray ilmahaas ku dhacayaan, haddana waxaa la rabaa waalidiinta inay mas-uuliyaddu Ilaahay saaray ay ka soo baxaan. Guriga quruxdiisa ha iisan ku cajibinin. Waxaa muhiim ah ilmahaaga halkaas safe ma ku yihiin. Waxaad arkaysaa guryo la dhisay laakiin balakoonadooda yihiin kuwa gaaban. Waxaa loogu talagala halkaasoo kale dad waaweyn guri ay ku nool yihiin, 20 jiro ah, 18 jiro ah iyo wixii ka weyn, 15 jiro ah. Laakiin ilmo yaryar oo laba bar, 3 sano, 4 sano, 5 sano see, laakiin xataa 4 jir oo u fuuli, 4 jir xataa maahan. Wiilka hadda aan idiin hay sawirkiisa ee kasoo dhaca dabaqa afaraad la sheegayo waa 2 sano iyo bar. 2 sano bar xataa meel ma fuuli karo. Waayo waxay tahay, xataa haddii balakoon la yidhaahdo, balakoonka qofku waa qofka weyn waa inuu halkaa kaga joogaa, laakiin 2 sano iyo bar meeshaas ma fuuli karo, mana kasoo boodi karo. Allah wacna say ahaataba, laakiin waalidiinta waxaa loo baahan yahay mar walbo in ilmaha halka ugu muhiimsan ee safeka ah ee naftooda Ilaah wax badbaadiyey lagu badbaadi karo. Guriga hadduu balakoon leeyahay, waa inuu ahaadaa balakoonkiisa mid xiran oo kor ilaa ay hoos xiran yahay. Ma ahan quruxda guriga inaad adiga doorato, waa inaad u doortaa ilmahaaga, waayo il ilma dhoorto. Waalidka waxaa looga baahan yahay inay taxadaraan. Sababta aan idinkula wadaagayo muuqaalkana waxay tahay, wixii dhaceen dhaceen, wiilkan yarka ee saqiirkana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, waa uu nool yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad sariixaha inuu siiyo hooyadaasna dhashay.
Kulley maanta ayadaa xanuun iyo qalbi xanuun qabtee, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Laakiin waxaa raba qof kasta ee waalid ah oo muuqaalkan daawanaya in ilmihiisa uu ka taxadaro. War xataa hadday dhacda guriga inaad adiga jeclaatay, waa inaad inta fuundi wacataa lacag 10,000 oo shilin oo Kenya money ah, waxaan $100 dhameen ayaa inta fuundi u wacataa dhisa kartaa adiga haddaad huri weydo. Aan ahayn war ilmahaaga caafimaadkooda iyo noloshooda Ilaahay mas-uulkaaga dhigay, noqo waalid waajibkii Ilaahay saaray kasoo baxo. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Muuqaalka kale ee aan idin haya ayaa wuxuu yahay gaariga halkaa idinkaga muuqda ee madow waxaa iska leh wiil Soomaaliyeed aan u fahmay inuu yahay tagsiile. Wuxuu sheegay habeennimadii xalay ahayd asaga oo ku sugan halka layidhaha Shakshawan inay soo weerareen rag ka badan 7 ilaa iyo 8, weliba budad wata, kuwaas oo gaarigiisa ku bilaabay inay burburiyaan. Sidaad aragtaan, nalka hore ayay ka jibiyeen, qaybta kore way ka jibiyeen, miraayadii qaybta isaga ku aadanayd qayb kamida waa la burburiyey. Wuxuu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee lasoo weeraro, weliba la rabay in nafta la dhaafsiiyo. Bal waa kan wiilka afkiisa haynoogu warramo wuxuu og yahay iyo cidda soo weerartay iyo ciddii ka dambaysayba, bal asaga haynoo sharaxo.
Waa markii labaad ee aniga rag madowga la iisoo adeegsado inay dilaan. Xalay waxaan joogay 1 saac iyo bar markay ahayd Section 1 baan joogay. Anigoo Section 1 jooga oo meel parking ah ku jira oo dad sugaya, niman madowa oo 7 iyo 8 gaaraya siday u soo socdeen gaarigayga markay soo istaageen, bud bay ku bilaabeen gaarigaygii. Halkan waa aragtaa, muraayad afka hore waa ujeedaa, nalkii bay iga jebiyeen. Muxuu ahaaye, halkan bud bay ku dhufteen, halkan bud bay ku dhufteen, muraayadda bud bay kala daaleen. Magarat, waa markii labaad ee laisku dayay in aniga la dilo oo dad madow la iisoo adeegsado.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka si wacan inaad u dhuuxdeen. Wiilkan Soomaaliga ah ee tagsiilaha ah ee sheegay Shakshawan inay kusoo weerareen rag 7 ilaa 8 ah, kuwaasoo rabay nafta inay dhaafsiiyaan, aysan ahayn markii ugu horreysay ee sidaanoo kale loo soo weeraray. Haddaba wuxuu sheegay raggan 7da ilaa 8da ah in asaga loo soo adeegsaday, laakiin halkan kumuusan carab dhabin cidda ka dambaysay qorshaha la rabay in wiilkan lagu qaarijiyo. Wixii warar dheeraad ah kasoo baxa muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo like garaysaan, share-tan aad noogu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad soo ahaada.